Way ka mid tahay nabadda aynu caawa ku dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo dad ka soo qayb galaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheenii hore Riyaale oo aad iyo aad dadaal weyn ka geliyey ictiraafka Somaliland. Maalintuu ka tegeyna ay inoo muuqatay ictiraafku inoo muuqday ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mujaahidka taliya ee Axmed Dheere, ninkiina badbaadiyey ee diyaaradii halkaa ku tuuray. Waxaan salaamayaa geesiyaasheena ciidanka qaranka sida kuwa security-ga, kuwa booliiska, dhammaanta waa idin salaamaya. Walaalayaal, dee horta caawa waxaan u dabaaldegaynaa waa maalintaynu qaran qaadnaa. 64 sanaa ka soo wareegtay maalintii calanka layna siiyey. Maantana waxaad ogtihiin calankeenii maalinta aynu qaadanay ilaa maantaynu diidayna. Maalintii aynu qaadanay dowladdeenii hore, jamhuuriyaddeenii, 5 maalmood ka bacdi baynu iska dhiibnay. Batan maanta waxaa la yidhi taasi easy come, easy go. Waxaani kumay dhiman markii aynu ka qaadanay Ingiriiska gobonimada si nabadgelyana ku helno. Islaama buraanburi jiray iyo ayaa Ingiriiska eriyey. Laakiin markan dambe jamhuuriyadda labaad waxay ogtihi wixii dhibaatay naga soo gaadhay, wixii naga soo gaadhay. Bal maanta bal tan waan ku fara adeegno. Tii hore saasay ku tagtee, bal tan maantaba aan ku fara adeegno. Waxaas ay maanta taariikh la akhriyaya ee dee wixiina bannaanka soo dhigaya, dee maynu doonan. Haddaan hawsha loo gelin dana la heli maayo. Taasi waa ta keentay maanta inaan muran la keeno oo lagu murmo dowladnimadeennii. Maanta dhowto qoladii Kongareska ka socota waxaan ku yidhi, maxay ku kala saabsanaayeen tii Kenya la siiyey iyo tii anaga lana siiyey? Maxay ku kala duwanaayeen tii Afrikaanka la siiye taayada? Waxaa weeye wixiina bannaankaasuu yaallaa, laakiin waxa weeye looma hawlgelin, looma hawlgelin. Maanta waxaan leeyahay waxayna hor yaallaa kolba waxay saacad yar tukataa la tukadaa. Maanta waxayna hor yaallaa qarankeennu maanta halku marayo waa la soconnaa, sheegi mayno. Dadkeena maanta halku siduu ku nool yahay shacbigeennu inuu hilibkaa badan cunaabo may ahayn maanta, laanno dadkeena qaar baan 24 hourskii mar afka waxgeliya. Shacbigeena maanta shacbi ka liitaa horta maanta ma jiro. Maanta waxa weeye waxayna hor yaallaa waxa weeye MAU-gaas inaynu hirgelino oo aynu gacmaa isqabsano oo dadkii ka soo hor jeeday had iyo habeen way shaqaynayaan, had iyo habeen way shaqaynayaan. Innaguna uma jeednaba. Shacbigii wax u sheegi mayno, adduunkii wax u sheegi mayno, annagii wax lanoo sheegi maayo. Haddaan xitaa annaga dee xogna aanay dadka u sheegi lahayn. Dowladda waxaan leenahay caawa waaba fursad fiicane. Madaxweynuhu dadku wuu jaha wareersan yahay oo dacaayadii cadowga ee ku saabsanaa MAU-ga ayaa cirkaa maraysa. Inuu caawa sheego xagga wax inoo marayaan, inoo sheego, aynu ku hawlgallo, inu hawlgeliyo oo de aynu ku shaqayno. Talabaad waxa weeye doorashadaa waktigeedii in la qabto, doorashadaa waktigeedii in la qabto. Waa sheeganay maalintii dhaweyto ee ninkii caytami jiray ka soo yimi meesha. Nasiib baynu lahayn mudaharaadkii dhacay Hadduu markii qof cadowgii laba ku dhufan lahaa dhalinyartii hortiisa, maanta nabaddaa kumaynu fadhinay. Ka kacay Muusa dilunba la odhan lahaa moogta. Khatartaasaan ku sarno dog sidaas uu taagan yahay. Ididiiladiina waxaa soo celisay MAU-ga iyo doorashada madaxweynuhu 13-kii February aanu meeshiisa kaga caddayna xafiiskiisa inuu diyaar u yahay ayaa weeye. Waxaan leeyahay markaa dadka quluubtooda hala mideeyo. Dadka waxa haga waxa weeye waa madaxda. Siyaasiyiinteenu hadday intaa garanayaan ay maanta abwahanintoon leeyihiin, dalkeenu meel horumar lahaa. Laakiin abwahaninta ayaa naga caqli badan. Sawirheesiya wuxuu sheegay walaalkiis, cadowgeenu waa alowsan yahay, gudaheyna ayuu qaar isku tallaynayaa. Innagaa signals bixinayna kala jaadjaad ah. Waa inuu signal midaysan bixina oo madaxweynuhu iyo dowladdu ka shaqeeyaan inaynu dadka midayno, bal la isku keen arko innagoo saddexda xusbi wada shaqaynayna oo quluubta dadka ku shaqaynaya waanu ku aragnaa. Dowladda waxaa leeyahay markaa, madaxweyne, hala shaqeeyo. Baarlamaanka kaasuu fadhiyaa, baarlamaanku ha shaqeeyo, ha soo daayo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii baynu maanta 6 bilood aynu ilaa maanta laanay. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu qabiilka aasnaa. Waa kaa ninkii Nuur Daalac sheegayo yidhi cadowgu wuxuu ku nool yahay tafaariqdeena, xooggeena waa midnimadeena, xooggeenu waa midnimadeena. Wixii inoo kordhaanaa uma kordhiyo Muuse Biixi, u kordhi maayo, qaranku wuu kordhiyaa. Haddaan soo socno waa hawl uu sii qabtay kii naga horeeyo, halkuu baan ka sii wadi doonaa insha Allahu watacaala. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu xilkooda ha ka soo baxeen, dadka ha ka naxeen, cadowga gees ha u noqdeen, shakiga iyo hala kala joojiyo, iyo magaalada fartaysufiiqa hala iska joojiyo, kelimaadka xanafta lena hala joojiyo. Wayna wuxuu inaga soo baxaa wax wanaagsan oo ummadda ka farxiya oo rajo u tusa waynu ka soo baxaa. Walaalayaal, 26-kan Juun waxaynu ka dhiganaynaa maalinta qarannimadeena. Waa maalinta la seexay ee laynoo ogol yahay. 18-ka May waxa lagu leeyahay wuu goostay, war maynu goosanay. Waa maalintaynu inaguna taasaynu cadow ka adkaanay oo sida Ruushka iyo Westernku u dabaal degaan maalinta ka adkaadeen fashiistihii. Waa maalintaas, waa maalinta ciidamada, waa maalinta cadow ka adkaanay. Si aan loo kala saaro, 26-keena aynu ka dhigna maalintii madax banaanadeena. Waad 4 iyo 6 sane ka soo wareegteen maalinta ay ku muranyaan walaweytu ma naga goosan aan ka tagna dee. Waa maalinta iska adkaananayna insha Allahu tacaala. Markaasaan u kala saarno. Anuu haddaan soo baxa saasaan ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, sidaasaan ku shaqayn doonaa. 26-kan ku dhigi doona National Day, taasaa la wada leeyahay insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Midnimadeena ha baqina, waynu adkaanana insha Allah, waa guulaysanaynaa, waynu dherginaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaar, kow, laba, saddex.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan aan joognaana tahay 1-dii iyo 11 daqiiqo, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gebagaboobay, imtixaankii shahaadigaha ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilahay un baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga Iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcadda, cid waloo ciidana oo runtii aada uga qayb qaadatay imtixaanaadka bal iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idiin warrano, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay hawlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey, oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena usoo gelin oo eyrkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedelo ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedelo yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteennii dugsiyadeen wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayay marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiintii jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qaylaa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tidhi, waxa wey horta intaas ahay, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cidhif ilaa cidhif, Buraag kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gebagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii mataqaanaa faahfaahin doono, oo runtii dee isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey. Runtii waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn. Runtii wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faaidaysanaya in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii mataqaanaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka, oo iyaguna garbaha naga taagnaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawisay wax kasta oo ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn, hadday sare ahaan lahayn, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xafiis imtixaanahan iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen. Horena waan u sheegay, xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin anagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeeraha imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo sanadkan jiro oonu ka qaadana imtixaanka horena u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaada xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo Ciidanka biliiska Somaliland oo runtii mataqaana iyaguna baxda iyo dhacdaba na garab taagnaa, weliba mataqaana iyagoo imtixaanka qarankana dhowraya, ubadkana u naxariisanaya, nagula shaqaynaya bilaysnimo, aabbanimo iyo naxariis. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadaha dalka ee nagala qayb qaybtii nagala qayb gashay imtixaanka sanadkan, oo iyaguna maadaama ahay sanadkii ugu horreysay oo waayo aragnimo badan dee kolley ay ka maqnayd, laakiin haddana si tacajib loo yaab leh noola maangareeyey iyo wada shaqayn, oo waxaa meesha ku kulmayey wasaaraddii waxbarashada oo dhowr qaybooda iyo jaamacadihii oo iyaguna dhowr qaybooda. Runtii iyadana haba yaraatee wax alla wax conflicta ama is afgaran waa iyo oo ka dhacay ma jiro. Taana waan ugu mahadnaqayaa qolada jaamacadaha. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddigii waxbarashada heer qaran, runtii ayaan iyagana u mahadnaqaynaa oo hawsha sanadkan nagala qayb galay. Intaa markaan ka tago, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan imtixaankana si deg dega uga howlgallo, anagoo raacayna ama fulina amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan isagana hadduu Ilahay yidhahdo si deg dega uga howlgallo. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya howlwadanada xafiiska imtixaanaadka oo runtii muddo laga soo bilaabo January ilaa maalinkaa maanta aan joogno intay seexdaan hayar tahay markaan xaqiiq ka hadallo. Oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid Ceerigaaba ah iyo haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen. Iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinta Somaliland oo aad noogala qayb gashay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay carruurta imtixaanka aan ka qaadnay. Waa laga yaaba soo jeedkaa badana ka sheekeyna, dee hadalkuu iska badanayaa. Markaa runtii waxaan jecel toos ugu wareejiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiye, intaad wasiirka ku wareejin arrinta qishka oo kale cid ma jirta aad u qabateen qishka?
Hay hay, amarkaa amar wasiirka haddii amar ka bixiyo marka waa dhan tahaa. Waan daalanay, waxba kari mayna adeer su'aal.
Odayaashu waxay qisayeen xalay hore markuu sheegay.
Darhaad baa hurday ugu dambeysay.
Aan qaadana gebigiisa mis hareertayla soo qabta.
Waa la wada arkaya, waan wada heli karaa.
Waxay naga stand yaroo wada galaan baan ku dhex badnaan insha Allah. Si fiican baa looga arkaya runtii. Meel meel meel. Meelu saara, meelu saara. Dhib male, waa adeer, waa la arkaya, kulligii waa la arkaya. Iska daa adeer, iska daa, waa la arkaya. Waxaa wakaalidi waa arkaya, kulligii waa la arkaya. Bismi